بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أبو عبيدة ابن الجراح، أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 45aad ee kitaabkeenna. Waxa uu ka bilaabanayaa saxaabiga la yidhaahdo Abu Cubayda Caamir bnu Ljaraax. Waxa uu noqonayaa xagga tirsiga saxaabiga 11aad ee aynu ka waramayno taariikhdiisu. Kitaabku toddoba qaybood buu ka kooban yahay. Qeybtii koowaad baynu soo dhammaynay, qeybtii labaad baynu bilaabaynaa. Waxa uu ka bilaabanayaa Abu Cubayda, waxaa ku xigi doona Cabdillaahi bni Mascuud, waxaa ku xigi doona Salmaan Al-Faarisi, waxaa ku xigi doona Cikrimatu bni Abi Jahal, waxaa ku xigi doona Zaydulkhayr, waxaa ku xigi doona Cadiy bnu Xaatim Altaa'i, Abu Dharin Alkhafaar, Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum. Nimankaas ayuu baabkan ooga hadli doonaa. Abu Cubayda ibnu Ljaraax: likulli amiinin, likulli ummatin amiinun, wa amiinu haadihi alumma Abu Cubayda. Likulli ummatin, ummad la arka waxaa u sugnaaday amiinun, mid la aamino aamin ah. Wa amiinu haadihi alummati, ummaddan amiinkeeduna Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda weeye. Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa sidaa yiri. Saxaabi walba wuxuu leeyahay ammaan iyo halkudhig khaas isaga u ah. Abuu Cubayda halkudhigiisu waxaa weeye amiinu haadihi al umma inuu yahay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa, sida noo imaan doonta, Caamir ibni Cabdillaahi bni Aljaraax. Abuu Cubayda waxa uu ka mid yahay min casharati almubashariina biljanna, 10kii ruux ee jannada loogu bishaareeyey buu ka mid yahay. La soco. Kaana wuxuu ahaa Abuu Cubayda wadii'a alwajhi, wejigiisa miduu ifayo uu dhalaalahayo, bahiya dalcati, muuqaalkiisana uu quruxsan yahay. Wejigiisa wuu dhalaalayay, aragtidiisii markuu bud kugu soo dhaho kaasoo horbaxana mid uu dhalaalayo ifayuu ahaa. Bahiya dalcati, muuqaalkiisa iyo soo bixidiisa markuu kugu soo baxay miday quruxsan tahay ayuu ahaa. Naxiila aljismi, jirkiisa miduu caate yahay buu ahaayo nin caatee buu ahaa. Tawiilalqaamati, istaagiisa miduu dheer yahayo nin dheer buu ahaa. Khafiifa alcaaridayni, labadiisa hareed kuwo ay fudud yihiin buu ahaa. Hareedku waa timaha dhegta, muxuu ahaaye, hoosteeda ilaa garka inta u dhexayso, timahaasaa caarideyn la yidhahdaa. Timahaasi way fududaayeenoo timo badan ma lahayn. Ama daamankiisa ayaa dhuubnaayo nin daamo dhuuban buu ahaa. Labada waa lagu fasiray. Nin muxuu ahaaye dhabanno shuban buu ahaayoo nin dhabanno kukuusan ma ahayn. Ama tinta caarideenka la yidhahdaa jilcaneedoo fududeed. Kaana wuxuu ahaa wadii'alweji, wejigiisa miduu dhalaalayo, bahiya dalcati, muuqaalkiisana uu wanaagsan yaho quruxsan yahay, naxiila aljismi, jirkiisa uu caata yahay, tawiila alqaamati, jooggiisa istaaggiisa uu dheer yahay, khafiifa alcaaridayni, labadiisa dhaban way shubnaayeenoo nin dhabanna dhudhuuban buu ahaa. Ama caarideenka timahaas dhafoorka ku yaalla ayaa maxay ahayd? Timo yaryar bay ahayd, yani timo badan ma ahayn. Tartaaxu lcaynu, isha waxay ku raaxaysanaysay limar'aahu, aragtidiisa. Aragtidiisu isha way ka buuxsanaysaa, way ku raaxaysanaysaa. Wa ta'nasu nafsu, naftii waxay weheshanaysaa liluqyaahu, la kulankiisa. Naftuna waxay jeclaanaysaa ninkaasi la kulankiisa. Wayatma'inu ilayhi alfu'aadu, qalbigana wuu u xasilayaa. Nin markaad la joogto aragtidiisu isha ay ku raaxaysanayso, naftana la joogidiisa la kulankiisa ay weheshanayso, qalbigana uu ku degayuu ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa daalika, intaasi marka lagu daro, raqiiqa alxaashiyati, saaxiibnimadiisii la saaxiibidiisu mid ay jilcan tahay buu ahaa. Nin cidda la saaxiibta, xaashiyadu waa qofka dadka dhinacyada kaga hareeraysan. Dadka ku hareeraysanna de waa dadku ka dhashay asxaabtiisa. Dadkaas asxaabtiisa ah mid u jilicsan buu ahaa, xagga dabeecaddii buu galay. Intii hore waxay ahayd Xag dhismeedkiisa ayuu ahaa qaabkii khilqiga Ilaahay u abuuray. Qeybtan wuxuu rabaa inuu ga hadlo xagga dabeecadihiisa. Nin xaashiyadiisii dadka saaxiibadiisa u jilicsan buu ahaa. Jamma tawaaduci, tawaaduciisa miduu daran yuhaa, aad buu u tawaaduci jiro, isma kibrin jirin. Jamma tawaaduci, tawaaduciisa miduu daran yahay buu ahaa, aad buu u tawaaducayay, wuu badnaa tawaaduciisa. Shadiidal xayaa'i, xishoodkiisa miduu daran yuu ahaa, aad buu u xishoon jiray. Laakinahu warkii lagu laabaye, idaa kaana markuu ahaado, laakinahu warkii lagu noqoye, kaana wuxuu ahaa Abu Cubayda idaa xasaba al amru, amarka markuu adkaado, arrinka markuu murgo, arrinka waa murgay baa laa, markay garta la kala xalin waayo, dadka inta isqabsaan baasha jiqa isku noqoto. Idaa xasaba al amru, amarka markuu murgo ama u adkaado, oo wajadda aljiddu, dagaalkii uu dhab noqdo, wajadda uu dhab noqdo, aljiddu dadaalkii uu dhab noqdo, arrinka markuu dhaboobo muxuu u kharaarado, oo wajadda uu dhab noqdo aljiddu, dhabtii markay dhab gaartona waa la dhahaa, dhabtii markay dhab gaarto ama marka uu adkaado, dhabtii uu adkaado, hadalkii dhabta ah, wixii dhabta ah, yani xaqiiqda wixii ay adkaadaan, markuu amarka kharaaraado unbaa laga wadaaye. Idaa xasaba alamru, amarka markuu adkaado, oo wajadda uu dhaboobo, dhab uu noqdo, aljiddu dhabtii markay dhab noqoto, wuxuu ahaan jiray yaqduu midka laho kaannahu xaal aad moodo alleythu libaax caadiyan oo collaytamayo, libaax collaytamayo ordahayo, caadiyan ordahayo oo collaytamahayo ayaad moodaa. Ninkii aynu soo marnay ee miskiinka ahaa ee dabeecadda jilcanaaya ee aadka u wanaagsanaa, markay hoosha adkaato libaax buu noqon jiray baa laga wadaa. Warku waa intaas. Wuxuu ahaa yaqduu midka laho kaannahu xaal aad moodaba isaga alleythu libaax. Alleyth waa asmaada libaaxa mid ka mid ah. Caadiyan xaal uu yahay mid ordahayo libaaxaas, sidii libaaxii buu u ordahayaa oo meeshii arrinka ka murgay hoosh ka adkaatay buu aadaya. Ama yaqdu wuxuu ahaanayaa kaannahu sidii isagoo alleythu libaaxa caadiyan xaal uu yahay mid collaytamayo libaaxaas ama ordahayo, libaax ordahayo collaytamahayo ayaad moodaa. Bimacnaa libaax weyraxay buu noqonayaa hadday howsha adkaato. Fa huwa ninkan yushbihu wuxuu shabahayaa, waa Abu Cubayde, nasla sayfi, seefta caaradeedii buu shabahayaa, rawnaqan xagga dhalaalka iyo wa bahaa'an xagga quruxda. Quruxdiisa markaad fiiriso seefta afkeeda iyo caaradeedii buu shabahayaa. Afka ay wax ku goyso wuu dhalaalaya sooma, xagga dhalaalka iyo quruxdu seefta afkeedii buu u egyahay. Maxaa yeele ninka waa nin carbeedoo qurux badan wey xagga quruxda. Wayaxkiihi seeftii buu shabahayaa xiddatan xagga afka iyo wa madaa'an xagga goonta. Marka wax la kala jarahayo seef wixii lagu dhufto way kala goysaa soomahan. Sida arrinka uu kala goynayana waxaa weeye xagga seeftuu ka shabahayo afbadiinka iyo war kala goynta waa sida seeftii oo kale. Marka seefta laba dhinac buu ka shabahaa, xagga dhalaalka iyo iftiinkii quruxdana waa sidii seeftoo kale, waa nin qurux badan. Xagga waxjarid iyo war in la kala gooyana sida seefta afkeedu wax uu kala gooyo uu kala jarayaa. Fa huwa yushbihu wuxuu shabahaa nasla sayfi, seefta afkeeda iyo caaradeeda, rawnaqan xagga dhalaalka iyo wa bahaa'an xagga iftiinka iyo quruxda. Wayaxkiihi seeftii buu shabahaa xiddatan xagga afka iyo wa madaa'an jaridda. Daalikum kiinaas huwa isagu amiinu ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed ummaddiisa amiinkeedii weeye. Caamiru bnu Cabdillaahi bni Aljaraax Alfihriyu, ree Fihri ahaa, Alqurashiyi, ree Quraysh ka sii ahaa. Almukana waxaa loogu naaneysaa biabi Cubayda. Ninkaas aynu ka warranay waa Abu Cubayda. Nacatahu waxaa tilmaamoo sifeeyey Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, isagii aabihiisaba Allah ka raali noqday ayaa tilmaamay. Oo faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: halaaatun saddex oo min Qurayshin reer Qureysheeda asbaxu nnaasi dadka kugu ifidda badan wey wujuuhan xagga wejiyada. Saddex Quraysh ka mid ah, saddex waayeelo waayeeladii Quraysh ka mid ah, kuwa wejiga ugu quruxsan wey xagga dadka Qureysheed.
Wa axsanuhaa kan ku ugu wanaagsan wey akhlaaqan xagga dabeecad ahaana, wa ahbatuhaa xayaa'an kuwa ugu xishood badan wey. Saddex nin oo odayaasha Qureysheed ka mid ah, wejiyada waa dadka ugu weji qurxan, waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, waa dadka ugu xishoodka badan ee ugu xishoodka sugnaashada badan. In xadathuuka hadday kuu sheekeeyaan, lam yakdibuuka been kuu sheegi mahayaan. Wain xadahtahum haddaad adigu u sheekayso raggaasi, lam yukadibuuka kugu beenin mayaanoo warkaad sheegtay waa beenta ku dhihi mayaan. Waana akhlaaqda wanaagsan in qof warkuu kuu sheeg aad war waa beene nagadaa aad dhahday, waa edebdarri. Nabigana wuu rabay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas waa Abubakrin Asidiiq wa Cuthmaan bnu Cafaan wa Abu Cubayda ibnu Ljaraax. Saddexdaas nin wey. Kaana Abu Cubayda wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin, dadkii horreeyey ila alislaami, islaamka u horreeyey buu ka mid ahaa. Faqad aslama wuuba islaamay fi lyowmi athaani, maalinkii labaad liislaami Abibakrin, Abubakar islaamkiisa maalinkiisa labaad ayuu soo islaamay. Maalinka Abubakar uu soo islaamay maalinka ku xigee labaad buu soo islaamay. Wa kaana islaamuhu islaamkiisana wuxuu ahaa calaa yadi Sidiiqi, Abubakrin Asidiiq gacantiisuu ku soo islaamay, nafsihi Abubakar nafsadiisa gacantiisuu ku soo islaamo. Abubakar baa sabab u ahaa. Inta badan casharatu lmubashariina biljanna waxay ku soo islaameen Abubakar sababkiisa. Abubakar baa soo tashkiiliyey. Ragga Abubakar gacantiisa ku soo islaamayna ninkan baa ka mid ah. Famadaa Abubakar wuu la tagay bihi ninkan Abuu Cubayda iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa bicuthmaan ibni Madcuun iyo wa bilarqam ibni Abilarqam. Nimankaas ayuu la aaday ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u waday. Abubakar maalinkii koowaad uu soo islaamay, maalinkii ku xigayba darsin dad buu keenay. Waxaa ka mid ah raggani oo ah Abu Cubayda iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf oo taqaanaan isna min casharati almubashariina biljanna, wa bicuthmaan ibni Madcuun oo nabiga naas la nuugay. Cuthmaan ibni Madcuun waa taqaanaanoo khulaasaynu ku soo marnay, nabigu naas la nuugay. Saxaabigii haddaynu ka aan soo tilmaamayno Cabdillahi bni Cumar walaashiisoo Zaynabo ah ayaa dhashay, cafwan, gabar la dhalatay Cuthmaanuun Madcuun oo Zaynabo binti Madcuun la yidhaahdo ayaa dhashay Cabdulaahi, oo Cabdulaahi buu abti u yahay ninkan. Cabdulaahi baa abti loo yahay. Waa ninka ugu horeeyey ee muhaajir ah ee ku dhintay meesha la yidhaha Madiina. Waa ninka ugu horeeyey muhaajir oo qubuurtan Baqiic la yidhahda saxaabada faraha badan ee ku xabaalantahay Madiina ninkii lagu bilaabay buu ahaa muhaajiriinta dhankooda. Ninkii nabigu calaamaysanayay waa soo marnay. Arqam ibn Alarqamna waaba ninkii gurigiisa saldhigga muslimiintu ahayo gurigiisaba dacwad laga fidinayay. Nimankaasuu soo kaxeeyey Abubakar ila nabiyi wuu u keenay sala allahu calayhi wasalam. Fa aclanuu waxay muujiyeen bayna yadayhi nabiga hortiisa kalimata alxaqi, kelimada xaqeeda, towxiidkii bay muujiyeen. Fa kaanuu waxay noqdeen raggaasi alqawaacida aluulaa, tiirarkii ugu horreeyey, allatii tiirarkaasoo uqiima la oogayoo la toosiyey calayha dusheeda sarxul islaami, islaamka gurigiisa lagu oogay, islaamkii alcadiimi weynaa, islaamkii weynaa gurigiisa iyo aas-aaskiisa ragga lagu bilaabay raggan bay ahaayeen. Ragguu soo islaamay waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Cuthmaanunu Cafaan. Abubakar baa soo islaamiyey. Idan qofka waxaa la doonayaa inuu noqdo qof waxtar leh oo meesha diinta uu joogay wax ka qaban karo. Inaad un kamanaasi laa ba'sa noqoto, ummadda una iskaga dhex milanto lama rabee, qof ummadda anfaca inaad noqotaa la doonaya. Waxaad soo islaamin karta soo islaami, yacni xibin muuqato oo waxtar lehoo tayale noqo. Abubakar maalinkii labaadba dersin dad uu keenay, wixii ka dambeeyeyna dersin dersin buu dadku keenayay. Caasha Abu Cubayda wuu noolaa tajribata almuslimiina, muslimiinta imtixaankoodiibuu ku noolaa, alqaasiyata ee adkeed, fii Makkata, Maka dhexdeeda lagu imtixaanayay. Dhibaatadii muslimiinta qabsatay ee Maka ku qabsatay buu ku dhex noolaa. Mundu bidaayatiha, dhibaatadaas bilowgeeda laga bilaabo, ilaa nihaayatiha, dhammaadkeeda ayuu ku dhex noolaa. Wacaana wuxuu la kulmay maca almuslimiina, muslimiintii macooda, assaabiqiina ee horreeyey islaamnimada usoo hormaray la jirkooda wuxuu la kulmay min cunfihaa, tajribadaasi dhibaatadeedii buu la kulmay, iyo wa daraawatihaa, ad adeegeedii buu la kulmay iyo kuleelkeeda, wa aalaamihaa, tajribadaas xanuunkeedina wuu la kulmay, iyo wa axsaanihaa, murugadeeda. Maabuu la kulmay lam yucaanihi uusan la kulmin Atbaacu diinin, diin kuwa raacay, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa. Qof weligii diin raacayoo un diin u nisba sheegtay, dhib uusan dhulka dushiisa kula kulmin ayuu saxaabigan la kulmay. Qiso cajiib buu leeyahay. Waa ninka aabbihii dilay, nin aabbihii dilay diin darteeda miyaad haysaan? Waa isaga la soco Abu Cubayda. Fa habata, wuu sugnaaday Abu Cubayda, lilibtilaa'i, imtixaankaas ayuu ku sugnaadayoo ma gaaloobin. Wasadaqa, wuu rumeeyey. Wasadaqa Allaha wa rasuulah, allihii rasuulkiisa ayuu rumeeyey, fii kulli mowqifin, meel kasta. Ama wasadaqa Allaha wa rasuulah, wasadaqa wuu u run sheegay, sadaqada haddaan la shidin, wuu u run sheegay Allaha wa rasuulahu buu u run sheegay, fii kulli mowqifin, meel kasta oo islaamnimadu soo galay mid gebgaba ma aynan ahayna wuu ka run sheegay, Ilaahay rasuulkiisaba khiyaanin. Laakina mixnata Abi Cubaydata, Abi Cubayda imtixaankiisu, yowma Badrin, maalinkii Beder qabsaday, fii cunfihaa, ad adeegeeda imtixaankaas iyo dhibaatada ay leedahay, xisbaana alxaasibiina, kuwa xisaabo oo wax xisaabo xisaabtooda way adkaatay oo way ku adkaatay inay xisaabiyaan macnaha, cafwan. Laakina mixnata Abi Cubaydata, Abi Cubayde imtixaankiisu, yowma Badrinna qabsaday, faaqat, way sara martay dheh, faaqat, way sara martay, fii cunfihaa, dhibaatadeedii, ad adeegeedii iyo shidadeedu, xisbaana alxaasibiina, kuwa wax xisaabiy xisaabtoodu way ka sara martay. Wa tajaawasat, wayna gudubtay imtixaankaasi qabsaday Abi Cubayda, khayaala almutakhayiliina, kuwa wax odoroso ee wax qiyaaso qiyaastooda iyo malahoodu way ka sara martay. Dadka wax qiyaaso ee wax odoroso ee wax cabiro cabirkooda way ka sara martay, wax la qiyaasi kara ma ahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.